Waxaad ogtihiin qaraxyadii ugu dambeeyey hadda Liido iyo kale wixii ka dhacay. Waa ogtihiin dad waxba aan galabsan oo Allahood alla yahay aa inta gaari la soo raraa lagu baabi'inaa. Dadka micno la'aanta loo leynaayo waxay ka dhigtaan waxyaabo lagu faano. Ceelashii biyahay qarxiyeen markii hadda laga saaray waddanka, markii laga saaray dhagartooda iyo dhibaatadooda ummadda laga dhex bixiyey, markay baxayn maxay hore u sii sameeyeen? Ceelashii sii qarxiyeen. Waxaan rabnaa marka dadka noocaasa, waxaan rabnaa inaan dadka aan ka difaacno, dalkana aan ka celinno. Marka hore waxaad askari u naqatay waxaa waayey inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u difaacda, soo maha? Waa sababtaa u tababaratay, dowladdu wakhti kuugu bixisay, adigaana u dhaarto. Markaa tababarka iyo koorsada aad dhammaysatay, kitaaba gacanta lagu saaray, waxaa tiri: "Waxaa igu wallaahiya, igu billaahiya, igu tallaahiya, dadka, dalka, diinta inaan u adeego." Sax mayno? Dowladdeennana waxay idinla garab taagan tahay mushaaraadkiinni, caafimaadkiinni, dariiskiinni, raashinkiinni. Sax waay mayno? Waxaan rabnaa marka adiga dhaarta adiga aad dhaaratay ee dadka iyo dalka iyo diinta inaad u adeegaysa aad ku dhaaratay, waxaa lagaa rabaa inaad oofiso. Say u oofinaya marka? Kow, dadkii aa u dhaaratay marka hore waa inay kaa nabad galaan. Dadka adiga aad u dhaaratay marka hore waa inay kaa nabad galaan. Maxaa yeele waxaad u dhaaratay ka mid yihiin, mayno? Dadkii iyo dalkii, diinta, saddexdaa u dhaaratay. Kow, dadkii aad u dhaaratay waa inay kaa nabad galaan. Say kaaga nabadgelayaan? Waxaa lagaa rabaa inaadan handadin. Xeradan markaa ka baxdo oo lagu hubeeyo oo magaalada aad marayso, waxaa lagaa rabaa kow inaadan qofkaas shacabkaah aadan handadin, ilaan adigaa u dhaartay. Waxaa lagaa rabaa inaad gargaarto hadduu dhibaataysan yahay ee qof waayeela ama qof aan soco karin ama qof cuuryaana aad aragta ee wadda marayo. Waxaa lagaa rabaa inaad garabka ka qabato, laamiga aad goysiiso, aad gargaarto. Haddii aad tahay darawal gaadiid wada ee magaaladaasi gaadiid ku wada, xawaaraha aad ku soconayso na ay gaaraan 120, 180 aad gaarto, dadkii aa u dhaaratay ma xafidina inaad dhibaataysa ugu dhaaratay. Waxaa lagaa rabaa markaa magaaladaas marayso gaari markaa waddo xawaaro tartiiba inaad ku socoto. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay waddadaas marka aad marayso, waxaa maraayo qof waayeela, waxaa maraayo cunug yaroo dugsi qur-aan ka soo baxay, waxaa soo baxaayo arday say u labisayiin quruxdooda, yacnii indhaha xataa ay jeclaysanayaan. Xilliyadaasoo kale markaad aragto adigana waddadii aad socoto, waa inaad ka istaagtaa ee aad sharaftaa ee tartiib ee inta u gudbaan. Markay gudbaan kadib adiga aad gudubtaa. Sababta ma taqaanaa? Adigaa u dhaartay, adigaa u dhaartay. Waxaa laga rabaa marka mar walba inaad dadka shacabka ah akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, aad u dhimriso. Waa dadkii aad u dhaaratay. Waxaa jira asgar marka qoryahooda intay iska qaataan magaalada iska baxo, magaalada xerada iyadoo lagu ogaayo iska baxaa, magaaladiisoo tegaa. Yacni asgariga noocaasa ee magaalada iska aado ee sarkaalkii xukume iyo xeradiisii bilaa amar iska baxo, yacni askarigaasna waxaan u aqoonsanaynaa inuu qaa'in yahay oo foodo yahay oo tuug yahay. Sababtoo maxaa u baxda adiga? Cid ku og ma lahan, waa iska baxday. Annaga markaa meel aadana waa inuu la og yahay askariyaa tahay, bilaa amar la iskama bixi karo. Waxaan rabaa sidoo kale askarta saaran gaadiidka ee isgoosyada iyo waddooyinka jaamka ah marka ay marayaan sameeyaan inay waddada xabado ku furtaan. Xabado oo iska rida wuxuu leeyahay waddada ku furanaya. Wax xabad ah wadda lagu furan kara ma jiraan. Waa haddii aad bannaanka u baxdaan oo hubkiina la idin siiyo. Waxa aan ka hadlayno, xabad wadda lagu furan kara ma jirto. Berri ma lagaa aqbalaayo waddada anoo xabad ku furanaayo aa xabad derbi ku dhacday ama marshibiyeedigeena kufiye magu maradi rabin ama qoraga xarigiisa. Waa waxyaabaha askarta ku marmarsiyooda markay qaladaadka galaan, ama qoraga garkiisa waxaa ii galay riishadda. Wax lagaa aqbalaayo maahan. Maanta laga bilaawdo ninka ogaay ha ogaado, ninka aan ogayne ha sii ogaado. Maanta kabacdi cid laga aqbalaayo ma jirto. Waddaan xabad ku furanaaye, xabadaa iga fakatay, ku talagal igama ahayn. Qofka aad disho si kasaa u dishay, si kas ah oo cad ah u dishay. Sababtoo inaa xabadda ridda aday kugu soo dhacdo mayno, mayna xabadda kaligeed ma dhici karto. Marka waxaan rabnaa, waxaan ka hadalnaa marka dadkii iyo dalkii iyo diintii aan u dhaarnay inaan u adeegano, sax? Dadkii sida la idinka raba inaad ula dhaqantaan waa sheegnay, habdhaqan wanaagsan, in loo dhimriyo, in loo gargaaro. Waxaan rabnaa marka arrintaas sidee taa inaan u qaadano. Waxaa noo soo hara marka dalka annagaa iskale. Dalka se ugu adeegaynaa marka? Dalka waxaan ugu adeegaynaa dadka cadowga ah ee ku soo duulay ayaan ka difaacaynaa. Dadka cadowga ah ee ku soo duulay ayaan ka difaacaynaa.
Waa ogtihiin waddankeenna waxaa ka jira niman khawaarij la yidhaahdo oo diintii dhinac kale u beddelay. Sida aad og tihiin, meeqa qof oo shacaba ayay dileen, meeqa qof oo waxba galabsanay waddanku dileen. Ugu dambayn markaan soo qaadanay qaraxyadii ugu dambeeyey iyo dhibaatooyinka waddanka ay ka geysteen, Sooboo kale meeqa qof oo shacab Soomaaliyeeda ku dhimatay, meeqa arday ee maanta dalkan wax u geli lahayd, ama birri wasiiradii ama xildhibaanadii birri ama saraakiishii ciidanka ama ciidankii ama dadka wax geli lahay aa micno la'aan ugu dhimatay waddankaan ogtihiin. Waxaad ogtihiin qaraxyadii ugu dambeeyey hadda Liido iyo kale wixii ka dhacay. Waa ogtihiin dad waxba aan galabsan oo Allahood alla yahay aa inta gaari la soo raraa lagu baabi'inaa. Waxaan rabnaa marka dadka noocaasa, waxaan rabnaa inaan dadka aan ka difaacno, dalkana aan ka celinno. Sidaad ogtihiin, nimankaas dhaqanxumadooda dadka micno la'aanta loo leynaayo waxay ka dhigtaan waxyaabo lagu faano. Waxaad ogtihiin waxyaabaha ay sameyn waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen ciidankii murtad jireen. Qof muslina oo ashaadanayo laa ilaaha ila Allaahu leh, ee salaaddii Ilaahay dukanaayo, ee Allaahu akbar leh, murtad in la yidhahdo shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Shiiqaa noo sheegay, Sheekh Abuukaraa noo sheegay, khayr Allah siiyo. Waxaad ogtihiin markay dadka murtad yireen kadib waxay yidheen dadkii gargaarkii la siinaayey iyo hay-adihii gargaarka ee waxay yidhahdeen murtadiin waay. Waxaad ogtihiin macaawanada inay murtad yireen, raashinkii dadka masaakiinta la siinaayay masagadii ay yireen murtad waa, dadka baadiyaha jooga la siinaay yah murtad waa leeyihiin, iyagana waa qaadaayeen. Masaga murtad ayaa arkay weli ma jirto. Gelleedii iyo siliicadaydii dadka macaawanada aan loo siiy haddana waxay yireen murtad waay, iyagaa xareystana murtad waa leeyihin, iyagana waa xareysanayin. Waxaad ogtihiin waxaa kale murtad yireen ceelashii biyahay qarxiyeen. Markii hadda laga saaray waddanka, markii laga saaray dhagartooda iyo dhibaatadooda ummadda laga dhex bixiyey, markay baxayn maxay hore u sii sameeyeen? Ceelashii sii qarxiyeen, matooradiina waa qaateen. Waxaad ogtihiin oo kale xoolo bahaa'ima ee 400oo neef, 500oo neef meelahaas aan ku qiyaasay Maxaas inay ku gowraceen. Xoolaha murtadiin miya? Waxaa ugu dambaysay beydka Ilaahay, masaajidka Daarunimca, maxay ku sameeyeen? Waa qarxiyeen. Masaajid maa murtada? Marka dadka noocaasa waxaa rabnaa oo diinka been ka sheegay inaan la dagaalanno ee dadkeenna iyo dalkeenna aan ka qabanno. Diyaar mutiin? Diyaar mutiin?